Galay oo dudumiyey dowladnimadii dudushay ayaa ciyaalkii xalay yaacaya oo dudaaya horta ku dhashay. Wax walba waxaa laga dhigay qabiil. Marka wax kasta qabiil laga dhigay. Waxaan ogsoonnahay cayaarihii maamul goboleedyada ee hadda dalka lagu qabtay sanadka dhawaa. Waxaad ogsoon tihiin wixii ka dhacay arkaysa in loo banaystay cayaarihii gobollada, qabiil loo banaystay. Annaga Hirshabeelaan nahay, annaga Galmudugaan nahay, annaga Koonfur Galbeed waaye, hala tuuriyeeya Koonfur tuuriyeeya. Haa, waxaad ogeedeena ka dhacaya magaalada Muqdisho cayaaro gobollo. Maxamed Siyaad Barre waa qaban jiray xilliga nabadda, waa la qaban jiray, laakiin saas ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waxaan taageeri jirnay degmada aan degannahay, cayaartooydii la soo dejiyo martida noo ahaan taageeri jirnay annagu ahay. Degmadeenna Wardhiigley badanaa waxaa la keeni jiray Waqooyi Galbeed iyo Togdheera kusoo degi jiray martida noo ahay. Annaguna waxaan ku qasbanin inaan taageerno tiimkaas naloo keenay, inaan taageerno. Cayaaruhu kubadda cad kaliya ma ahayn, basketball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya volleyball la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya tennisa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya kubadda miiska la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya orodaa la ciyaaraya, ayu nooc orodaa la ciyaarayo, waxaa la ciyaaraya dabaala la ciyaaraya. Waxaas qeybaha waxay ahaayeen cayaaro Olympic oo kale aho, furuuc kasta oo isboortiga, fanni kasta oo isboortiga ayaa la ciyaaraya. Waxaan ku qasbanin inaan gobolkaasna loo keeno inaan taageerno. Hadduu kubadda cagta galabta leeyahay waa aadaynaa, hadduu caawa basketball ay jiraan waa aadaynaa, haddii biri galabtiga orada ay jiraan waa aadaynaa, si aan u taageerno gobolkaas lagu soo dejiyey. Cidduu rabo ha ahaadee, cidduu rabo ha ahaadee, laguma taageerin qabiil, laguma taageerin. Laakiin hadda maamul goboleedii cayaarihii hadda la qabahay waxaad ogeedeen Xamar ka dhacaya, dadaa la daqray, cayaartooyaa la tuuriyey oo la daqray oo dhig laga keenay. Wixii oo kale marka, wixii oo kale waa kuwa maanta Xamar iyo xalay iyo habeen hore gabar yaroo fanaanada oo gabar ah, gabar ah, waa gabar, waa gabar. Markay da-deeda u badato gabadhaas waa 24 jir, 25 jir waay. Muqdishoy timid. Bani aadamku qalad waa ka dhici karaa, qalad waa ka dhici karaa, laakiin baasha in qabiil loo bedelo, qabiil loo bedelo. Waxaa arkaysin dhididka baxay, day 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 day, orda wada gulfihaya. Waa ilmihii ku dhashay guryaha bilaqada ku dhashay wey. Waa ilmihii ay dhaleen mooryaantii USC ahayd oo magaalada soo gashay oo dalka qabsatay, ilmihii ay ku dhaleen oo aan ebidkood iyo caalamkood dowladnimo arkin, dowladnimo say u taalla arkin, oo jaamacad la aadayo, iskool la aadayo iyo caafimaad la aadayo, isbitaal la aadayo, warshado loo shaqo taga aansan arkin, oo uun guri fadhi ah, guri joog ah. Odayga guriguu joogaa, islaanta gurigay joogtaa, cunuga guriguu joogaa. Nolol waxaa u ah isbaaro, isbaara nolol. Marka ma jirto wasaarad la aadayo, wakaalad la aadayo, meel ma jirto. Wixii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo boostadii, isgaarsiintii iyo taleefanadii iyo adduunyadii iyo nimcadii la biliqaysay oo la diiray. Odagaasaa diirtay, ilmaha laa diirtay. Kuwiyaa marka lagu koray oo maanta 35 sano jira, 91 iyo maanta meeqa u dhexaysa. Fanaaniintii Soomaaliyeed ee xilligaas jirtay qabiil ma ahayn, qabiil laguma taageerin. Waxaan ku taageeraynay fanaanka codka macaan, kan heesihiisu laxan fiican saaran yihiin, erayada macaan. Yaa heesba hal fanaan oo la taageero ah ma jiro. Fanaan kastaa heesaa waxay u ahayd toob u ahayd oo caan ku ahaa oo u fiicneed, waa lagu jeclaa, waa lagu jeclaa. Wallahi heesta laxan fiican leedahay, ereyo fiican leedahay, heesta waa hees jeceela waaye, qiso jeceel laga sameeyey ayay fanaaniintu ahaayeen. Fanaaniintuna niman waxay ahaayeen dowladda u shaqeeya, gunno iyo mushaar ka qaata, dibadaha loo diro, bandhig faniine ka qayb gala, caalamka ku soo wareega, edeb leh, dowladdu ay guryo siisay, halkaas lagu dhaqaaleeyo ayaga, mu'alifiintoodii, muusikiistayaashoodii kulli. Dalka waxaa ka jiray kooxo badan. Hobolada Waa Beriyaa jireen, hobolada qaranka Waa Beriyaa jiray, kooxdii Iftinaa jirtay, kooxdii Halganaa jirtay, kooxdii Heeganaa jirtay, kooxdii Onkodaa jirtay, kooxdii Horseedaa jirtay, koox waxaa jirtay la dhihi jiray Xusuus.
Oo xiriirka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ay lahaayeen. Kooxo kale oo waxaa jiray private oo gaar loo leeyahay, sida mataqaanaa Iftin oo kale oo qeybta cawisle ka tunta, Soomaali jaasaa jirtay, Shareeraa jirtay, Durduraa jirtay, ayaguna saasay ahaayeen. Laakiin waa loo ogolaa inuu privatena ku shaqaysto, lacagtiisana uu qaato, dowladdana u shaqeeyo, mushaarkiisa uu qaato na waa loo ogolaa. Nabaddaas iyo quruxdaas waxaa cagta mariyey nimankii UAC ahaa dalka soo galay. Waxaa maanta magaalada qasaaya ood arkaysaana waa kuwii UAC dii dalka soo galay dhashii ay dhaleenoo 35 sano ku gaaray bilaa dowlad arkin, oo aan dowlad micnaheed iyo quruxdeed iyo sharafteed iyo qiimaheed arkin, oo aan soo gaarin magaalo 12 saac subaxnimo wiishka uu yeero. Wiishka Muqdisho wiishaa yeeri jiray waqtiga nabadda. Wiishkaas markuu yeero yaa laisboobsi jiray: iskoolkaan ka daahay, iskoolkaan ka daahay. Mid shaqo u orda, wasaarad u orda, mid warshad aada, mid isbitaal aada, mid mataqaanaa muxuu ahay beertiisa aada, mid ganacsi dukaan u furan yahay, mid carwo leh. Subax kasta magaalada markuu wiishka 12 saac uu yeero, wiishkaas iyo bar markuu yeero, waa la ordi jiray. Annaga ciyaalka qabees, wejiga dhaqo, cadayso, lebiso, iskoolki, iskoolki, iskoolki. Mid dugsi hoose dhexe aada, mid dugsi sare aada, mid jaamacadda aada. Dadka waaweyn wasaaradihii dalka yaa la wada aada, shaqa loo aada. Gurigaba in guriga la degan yahay in yaraa kusoo hartay, in yaraa kusoo hartay guriga. Laga yaabay xataa hooyada laftirkeeda inay shaqayso oo ay neersi ay tahay ama kalkaaliye caafimaad tahay ama ay umuliso tahay ama ay mataqaana wasaarad u shaqaysaa laga yaaba, maamada laftirkeeda agaasime ay tahay laga yaabaa. Markaasaa maamadii iyo odagii iyo ilmihii gurigooda baxaya, shaqaa la wada aadaya. Wax joogi jiray oo bagamundaa ma jirin. Hooggii yimid, halaaggii yimid 91 waa kan maantana haysta, buuqa taagan, ciyaalkan buuqaayo, weligood shaqo arkin, aabbahood mooryaan ahaayo guri bilaqaad qabsaday, isbaaro u tiili ku dhalay, isbaaradii ku dhashay. Kuwiyaa maanta waxayna leeyihiin, marka waxayna leeyihiin reer Xamaraan ah, ciyaal Xamar dheeldheel maaha, ciyaal Xamar. War ciyaal Xamar annagaa ahayn, annagaana joogna magaalada, fowdaa ma jirin. Kuwaan dhagxaanta la ordaaya, heblaaya timida soo tuuriyaaya, bandhigfaada qabaha waa la baajihaa, aryayta yayta yayta, waa reer hebel, arqabiilkeed yaa waay, waa reer hebel, yaa keen, reer hebelaa keene, habarteeda ka tahay reer hebel, anaa ka laandheeraysan, waxay wadan waa banadaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaan qabiil u heesaa ma jiro. Waxaan aragnaa fanaano soo saftay hadda qabail u heesaaya. Qabiilkaygu waa boodaa, haddaan ahay reer hebel laandheeraan ahay, haddaan heblow ahay waa galgashaa, muusig iyo laxan la saaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Ceeb bay ku ahayd fanka Soomaaliyeed taas, fanka Soomaaliyeed ceeb bay ku ahayd. Maantana fanaaniinta maanta noo jooga, 2025 noo joogana, waxay ku faanayaan anaa hebel ka laandheeraysan iyo hebel anaa ka laandheeraysan, Xamar anay ii xiran tahay, xagga anay ii xiran tahay, degme heblaayo anay ii xiran tahay, anaa mees fanaanka ah, nin kale ma imaan karo. Waa isbaaradii, waa isbaaradi, isbaaradii. Kii isbaarada ahaay ayaa mu'alif noqday, kii isbaarada dhigahayaa fanaan noqday, kii isbaarada kusoo koray guriga bilaqshaa weriye noqday. Waaba isla quman yihiin, isla quman yihiin, isla quman. Allow maxaa Xamar la dulmay? Maxaa Xamar been laga sheegaa? Maxaa Xamar la dulmo been laga sheegaa? Waa been. Fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed waxay qaadi jireen heese wacyigelin ah oo dalka lagu baraarujiyo, iyo heese jacayl ah, heese dalka lagu ammaanayo, heese loo jihehayo waxbarashada, heese loo jiheyhayo shaqada, heese loo jiheynayo tacabka beeraha, heeso dalka lagu difaacayo, heeso midnimada Soomaaliya lagu adkeyhayo, heeso wadani ah ayaa la sameyn jiray. Heeso jacayla, ruwaayado jacayla. Ruwaayadaha la dhigaayo arkaysaan waxay ahaayeen Caqli celin iyo waana celinay ahayn riwaayaddu. Dadkaa looga digaya dhaqamada xunxun yaa lagu riwaayaddu uu abwaanku uu ku sheegayay in dhaqamada xun laga hortago oo dhaqanka Soomaal lagu dhagaado. Waxaan rabaa marka gabagaba iisoo dhow, waxaan rabaa marka fanaaniintii hore hees waxaa jiro la yidhaahdo Hobol. Hobol waa mahadsan tahay. Tartanka kadis iskuuladkaa loo qaban jiray, iyadana waxay ahayd mashquulin ay ardadu ku mashquulaan. Tartamaa la qaban jiray kadis ah. Dugsiyada hoose dhexena waxaa lagu qaban jiray degmooyinka lagu qaban jiray, dugsiyada sarena waxaa lagu qaban jiray tiyaatarka lagu qaban jiray. Tartamadaas kadiska ah ee dugsiyada sare jimco kastaa la qaban jiray. Jimco kasta yaa subaxii raadiyaha tabintoosa ahayd, tabintaas tooska ah raadiyaha laga soo dayn jiray. Markaasay dugsiyadu dalka ay ku tartami jireen. Waxaa heese furitaana ka qaadi jiray, Allah u naxariiste, madaalihii hewlad waa beri Cumar Shooli. Kadiis waa su'aalo kooban, waa murtii kalgacale, kedis ha ka maqnaan jimco weliba kaalayo, ayuu hees noocaasa ayuu qaadi jiray. Kadib waxaa lagu bedelay oo bedelay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u naxariistay, ha bedelay. Kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashee garaadkaaga kaasho. Ee saasa kaalintii artida koolkooliya ayuu isaguna qaadi jiray. Waa heesii lagu furi jiray barnaamij kadis jimco kasta. Raadiyaha iyo TV-ga qaranka waxay ka ahaayeen live ayay ka ahaayeen, toosaa loo daawan jiray. Waxaa wariye ka ahaa oo kadiskaas wadi jiray Cabdiqaadir Daanduray ayaa wariye ka ahaa kadiskaas. Taana waa taas. Fanaanintii marka Soomaaliyeed, hobalka waxaa looga baahan yahay waa kuma hobol? Hobol waa kuma? Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado tudac yaroo heesa ee uu tiriyey abwaan, Allah u naxariistay, Yuusuf Aadan Allaale. Hees uu tiriyey, laxanka iyo muusigana uu saaray Cabdulla Yuusuf Hanuuniye ayaa jirtay. Maxaa ka mid ahay marka heestaas ereyada? Maxaa ka mid? Ba ila dhegeyso. Abwaankaasi waxaa laga rabo hobol micnihiisu, hobolka waa fanaanka. Fanaanow, maxaa lagaa rabaa? Wuxuu yidhi, bal maanta meeshaan joogno iyo fankii hore meesha ay taagan yihiin yaan rabaa inaan ku sameyn isbarbardhig. Wuxuu yidhi abwaankii Yuusuf Aadan Allaale, wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, haddaad hobol tahay qarannimo u hees, ha u heesin qabiil. Haddaad hobol tahay qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay howlkar ahaw, howlkar nin madaalo ah oo shaqadiisa ka adag ahaw. Haddaad hobol tahay hadal xumo ha baran. Haddaad hobol tahay hadal xun ha baran. Haddaad hobol tahay dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay hantidaada dhowr. Haddaad hobol tahay huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay gacalkaaga tixgeli. Haddaad hobol tahay hiigso nolosha guud. Tudaca sirka ah waa hees kooxda Waaberiyo Jamaca ay qaadayeen. Allah u naxariistay, eryadii Yuusuf Aadan Allaala iska lahaa, laxankana waxaa saaray Cabdulla Yuusuf Hanuuniye. Sidaasay ayaa laga rabaa hoobalka dhabta ah oo runta ah. Mar kale aan idinkugu celiyo, weliba heestaanu kaamil ma ahane, waa inta aan xusuusteeda aan ka qoray waayo, inta aan xusuusteeda ka qoray ma hayo hadda, heesta ma hayo, laakiin waa inta aan xusuusteeda ka qoray aan idinkugu soo celsho. Bal eega kuwa maanta qabiilka u heesaya iyo hobalkii hore maanta wuxuu dhihi jiray.
Bal ku samee isbarbardhig. Wuxuu yidhi: haddaad hobol tahay, qarannimo u hees. Haddaad hobol tahay, howlkar ahaw. Haddaad hobol tahay, hadalxumaha baran. Haddaad hobol tahay, dhiirane ahaw. Haddaad hobol tahay, halgamaa ahaw. Haddaad hobol tahay, halkudhigga samee. Haddaad hobol tahay, hantidaada dhowr. Haddaad hobol tahay, huwanow xil culus. Haddaad hobol tahay, nacabkaaga heer. Haddaad hobol tahay, gacalkaada tixgeli. Haddaad hobol tahay, hiigso nolosha guud. Qofka hobolka ah ee fanaanka ah taasaa laga rabaa inuu ku camal furo. Laakiin
Ardaar Calisowow, armaanta ma arkaysa waxaan dhignay haddaan hawiyanahay, aad ma arkaysa.
Xoolo reer baadiye, reer baadiye xaggee fanku joogaa? Ma fanaana qabiil u haysa? Fanaanku waa fanaanka Soomaaliyeedoo laga rabay dhulka Soomaali meel kastuu joogo inuu u hayso. Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige, inta aysan dhiman ayaan habeen telefoon kula hadlay oo aan ka qaada waraysi, anoo dhahaya: "Qadrooy, tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay." Waxay tiri: "Waa arkay, Xasano." Qadra waa isdhaqiin. Telefoonaan kula hadlay, waxaa idhi: "Tiyaatarkii Muqdisho waa la dhisay, adiguna dadkii ku soo caanbaxay ee fanka aas-aaska u ahaa, maamooyinkii haray yaadna ka mid tahay. Goormaa noo imaanaysaa?" Wax badanay ii sheegtay, duruufta ka jirta Waqooyi Galbeed ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay Muqdisho ay jeceshahay, meel ay ku doorsanaysana aysan jirin. Waxay Qadre ii sheegtay oo aanan ka warqab, waxay tiri aabbahay, waxay tiri: "Xasan Weliyow, aabbahay Daahir Cige waa Khadra Daahir Cige." Waxay tiri: "Aniga aabbahay Daahir Cigay," tiri, "Muqdisho ku xabaalayay," tiri, "Muqdisho ku xabaalaya." Marka waxay tiri: "Muqdisho meel aan nici karay miyaa?" Tiri: "Xasan, aniga aabbaheeba ku xabaalay, qabriga aabbaheeba ku yaalay," tiri. "Muqdisho waa meesha," waxay tiri, "nolosheeda aan kusoo hana qaado." 1970-kii ayay Qatra fanka kusoo biirtay, iyadoo isboorti ah oo cayaarta basketballka u cayaaraysay gabdhihii xulkii qaranka ee gobolka Togdheer laga keenay ku jirtay oo basketballka cayaarta ayay Khadra Daahir fanka u wareegtay. Ilaahaan kugu dhaashay, maanta hadday Qatra noolaa lahayd oo ay Muqdisho tiraa waa imaana, maxaa la dhihi lahaa? Waa naag Isaaqa.